Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joognane waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Shanta qaaradood meel kasta ood saaxiib igala tihiin ood iga dhagaysataan, soo dhawaada, welcome. Haye, lecture waaye, lecture dheer waaye, lecture inta badan arrin arrimaha aan ka shaqeeya kamida dood laga qabo waaye, xoogaa yar u baahan in waqti iyo juhdi la geliyo. Marka meeshaa meel waana waa ani Maamuwaano waaye. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsanaa dadka waanooyinka dhegeysto channelka fadhiya inaad saboodaan. Haddaa nagu cusubtiina, soo dhawaada, ku sibooda ducada, like-ga, share-ka. Soo dhawaada, welcome. Qofunbaa ka faa'iideysanayo oo aan weligiis ama weligeed shalaysay dhiirigelin aanan helin ama arrinkan iska qarsanaysa. Gabdho waa wada aamusan yihiin, qof walba waxbuu meelo yuuraraa. Dadka qaarkood waa iska okay xaalkooda, dadka qaarna xeerii faldhaanaa kala dhici rabo, celcelisaa lagu jiraa, da-du waa socotaa, danaheenana waa ila garo. Soo dhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan. Horta marka hore ogaada, YouTube-ka wuxuu ka mid yahay aaladda qeybta ugu baaxadda ballaaran ee codadka dheerdheer lecture-ada la dhigo, sida podcastig oo kale. Marka yaan laysku qaldin meelaha kaleood wax ka dhagaysataan oo wuxuuba ay ordayaan daqiiqada ay yihiin. Inta waa faahfaahin iyo faalo dheer. Marka dhagaysi wanaagsan intii u xasila ee dhagaysan karto. Cashirka dadka ma wada quseeyo. Soo dhawaada, welcome. Dhaqaatiiraan ka sheekaysan doonaa. Rabadaan maanta inay ka hartaa laga yaabaa. Rabadaan mubaarak, aakhir waaye, ciid mubaarak. Soo dhawaada. Dhiirigelinta waxaa la socoto ogeysiiskii ahaa qiimo dhimistii Dabiib iyo Dadaal ee muddada kooban ahaa weli waa jirtaa, laakiin adigii nasiibkaaga hadduu kaa xirmane dhib maleh, tii guudaa kuu socoto. Haddaad ila soo xiriiraysa, fartiin codareeb, faahfaahin faallo ah caafimaadkaada ka bixi sida aad ii rabtan insha Allah. Haddii aad micnaha wax ka fahanto ii sheeg. Qof walba waa gooni, gabar walba waa gooni. Aniga waxaan la shaqeeyaa dadka ka adeegta aaladda. Qofkaan aaladda ka adeegan karin u maleymaayo dabiibka inuu wax badan ka qaadayo. Marka aaladda ma ka adeegataa? Badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan, ama Amazon toos ma uga adeegataa? Markaas waa marka laga faa'iideysto programka. Laakiin ka raalahaada, gabar walba ma quseeyo. Gabdhaha uu quseeyane guul Allah idin barkiyo, gabdhaha uunan quseynine dadaala, adinkana Allah idin barkiyo. Soo dhawaada, welcome. Saan idiin sheegaba, ciidda qiimo dhimistii loogu talagalay waa muddo gaaban, waayo intaa qof walba fahansiinaysid programka ama u jawaabaysaa waqti dheera. Marka inta ka dhagayso aaladda haddaa ka adeegatid, dabiibka haddaad kolley ballansan kartid waa kuu sahal kamira gurashadiisa. Laakiin haddaadan aaladda ka adeegan, don't worry saaxiib, dib u deg insha Allah. Gabadhii ka adeegato iyo hadday haleesho, ogaada qiimo dhimis guudaa jirto dhowr sano idiin socotay oon idinkugu deeqa Ilaahay dartiis, iyo qiimo dhimis siyaada ah. Tan waa sii siyaadada ahayd. Marka dadka intaas iska soo qoryo aruursanayay, haddaa kusoo aadid bilaa kasii faa'iidaysatay. Haye, maxaa dabiibka laga bartaa? Wax la cuno, wax la cabo, wax dabiiciya ee u fiican Ilaahay baa bixiya. Isku diyaarinta owlaadaada ama dhuudhuujinta caafimaadkaaga, midka guud iyo midka gaarba. Laakiin wuxuu waa talo, barasho, kabacdina doonasho, gadasho, cun cab, joogtayso, kaydso, Ilaahay talada u daa. Waa ku kaasaa, cun cab, caafimaad ku ceesh. Aniga wax ma haayo caafimaadkaaga, aniga ma haayo, Ilaahay baa haayo. Cimrigaaga Ilaahay baa haayo, bashbashtaadii, barwaaqadaadii, baraaradaadii, horumarkaagana Ilaahay baa haayo. Qofka hadduu wuxuu Ilaahay talada u dhiibto oo wuxuu wadana daacad u noqdo, waa marka guusha la gaaro. Marka wixii hadiyada, wixii dhiirigelina, inta kuu dhigayaa, luuqa kuu dhigayaa, waa ku kaasaa. Laakiin anigana dadka oo dhan ma qaabilo. Markaa ila soo xiriirto, fartiimo dib YouTube-ka kuugu soo celinayaan ku siinayaa. Qaarna waa codad, dhegeyso meel allaale meesha adduunka ka joogto, qorshee xaaladaada. Qaabka sharuudaha dabiibka u dejisan haddaadan ka bixi karin, dhib male, adoon iga xumaanin, qalbi qanac. Maalin walbe dadaan qalbi qanciyaa, intii aan qalbi qanci karo, dabiibkana tartiib aan qunyar gadaal uga celiyaa, sababta oo ah su-aalihii iyo programkii iyo dabiibkii iyo dawadiina way rabaan, sharuudihiina kama bixi karaan. Marka.
Sharuudda hadday ku reebto danto ceeb maaha. Soo dhawaada, welcome. Haye, soo dhawaada. Su-aalo badan horta laga qabaa uur qaadista. Qaar waa da-da. Haddaan programkeena galno, soo dhawaada, welcome. Da-du markay durugto, daryeelka waa in la labalaabo, waayo shalay intaad la ekeed lama ekid. 30 sano iyo 40 sano farqa u dhexeeya, 10 sano waaye. 10-kaas sano waxbaa baabi'i karo. Waxaa jirta gabdho badan oo lagu yiraahdo, Allaha bogsiye wixii baabi'ee, ugxaantaada ma shaqaynayso. Gabdhaha levelkaagoo kala garaacay waxaa u shaqeeyo oo la siiyaa oo loo bacrimiyaa, jirkoodana lagu koriyaa, ay dhashaa waxa loo yaqaano ukunteeda ukunaan ahayn ama egg donation, ukun lagu sadaqaystay. Dadka qaarna waaba gataanbo, fasiliyada qaarkood waad ka gadan, qaarkoodna waa iska kaasiinayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa dadyooga sida maaragtay gaalada Itoobiyaanka oo kale iyo Afrikaanta kale iyo in ay maaragtay isku dhow yihiin, gaalana yihiin, diin celinaysa lahayn ama diinta loo qafiifiye xaggooda oo ay ku dhaqaaqi karaan. Laakiin annaga dad islaamaa nahay, ukunaan ukunteena ahayn ilmo kuuma noqoto, wiilaan wiilkaaga ahayn wiil kuuma noqdo waaye. Marka ama canugaan canugaaga ahayn. Marka ukun gabar kale absolutely ma shaqaynayso, ama ninkaaga xataa ha qabo. Ani waa arkay dad badan oo dhahayo, gabadhu hadduu ninkayga qabo ka waran, ay raallina iiga tahay inay ukunteeda isiiso. Gabadhu waa gabar kale, ukuntaadii maaha, canugunu canugaaga maaha. Canugaas anaa dhalaa kugu filan. Diinta waxay kuugu diiday wadaadada soo weydii. Dhaqaatiirtana waxay gacanta kaaga qabsadeen ama ay kuu diideen ama kuu soo tuureen ama kuugu dayriyeen daryeelka lagu waraabiyo nafta oo waxba ayna ka marnayn. Haddii lagaa waayo, howlgabkiyaa soo baxayo. Hadda maanta hadday nafaqadii oo gasacadaheedii oo dhan iska kaa garaaceen, riximku waa uu soo akhbaar waramaya, waa xibin sheegayso waxa ka dhiman oo dhan. Hormoonkaa loo sii dhex maraa. Mararka qaar xibintaa la baaraa oo burooyin iyo tubo xiran iyo damage iyo inay isku dhegtay, inay dhinac u duntay iyo waxyaabahaas oo dhanaa laga hadlaa. Hadhow waa lagu waramayaa oo gabadha waa loo waramaya, waxaa laleeyahay endometriosis jiro, polypsaa jiro, hebloobaa jiro, blockage oo tubooyinkaa jiro. Haddahee naashnaashkaad u baahan tahayna adaa lagaa rabaa inaad aragto. Adigiiba haddii daruufo kaa muuqato gudihii, maxaad u malayna? Indhahadaa kuu maalina. Marka meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Dabiici oo dhanaa la rabaa, wixii herbal ah, wixii dawo ah, wixii gym ah, wixii cunno ah, wixii joogto ah, wixii barasho ah, wixii kalsooni ah, ducadana ay kow ka tahay. Marka dhaqaatiirta dayrada waxaa ugu wacan arrimaha fertilityga, gasacadaha isgaraacay, rag iyo dumarba. Adigiyo wax kaa dhammaadeena waxaa rabtaa in wax laguu saxo, hawshina aanan haynin, wadadeediina ma haysid. Yaa bal adigoon weligaaba iskuul albaabkiisa gelin haddaa tiraa kore jaamici baan rabaa inaan noqdo, su-aashaas jawaabteeda waa khatar, waa su-aal madaxa daalinaysa, sax? Laakiin haddaad kasoo bilowdo ilaa galaaska ugu hooseeyo, jaamacadihii intaasaa daba socotay, markaas xoogaa yar qof yar wax isku dhufsan karaa tahay, soo ma? Checklistiga waa ku baasaysaa jaamicii hataa kolaad xataa high school aan soo dhameeyay aad tirahdid. Marka saas u xisaabtama, dheeftuna waa saas. Dabeecadda hadday macaan tahay waxbaa lagu fahansiin karaa. Naftu hadday xasil tahay, Ilaahay idankiisa insha Allah waxbaa lagu fahansiin karaa. Jaabku hadduu qoyan yahay, nafaqada waa gadan kartaa. Laakiin haddii adigiiba aadan fariisan oo aadan xisaabtamin, waxna aadan ogolayn, just bariis iyo baasta, sabaayo, suqaar, wixii xaafadda laga cunaba aad tahay, xilligaa doontana aad seexatay, la qof weyno waxaa tahay qangaarahe, jimicsi jimicsi howlahaasna aadan hayn. Laakiin haddaad bannaanka u baahan tahay aad xoogaa soo yara marmaraysid, muraadkaaga Allah haayo, laakiin dadaal meesha ma yaalo. Caadi shantii boodaa ka mid tahay, wixii la cunaad cuntaa, waxna waad ku rabtaa, dhuudhuujinna meesha waa soo gashay. Ilaa hadday wax kuu saxan yihiin, shantii boodaa ka mid noqon kartaa caadi. Wiil dhal, gabar dhal, mataano dhal, waa caadi, hawsha waa kuu shaqaynaysaa. Dhegaysi wanaagsan. Laakiin adoo u baahan insha Allah dhuudhuujin oo meesha daryeel uu soo galay iyo in lagu xaraariyo iyo in lagu baaniyo iyo in lagu qalbi dejiyo ay meesha soo gashay, dee waxba kama qaadi kartid. Iwa sheekadii su-aalaan qabaa. Su-aal dawo maaha, su-aal waa qalbi dejin iyo fahansiin, laakiin dawadii waxay rabtaa u qasid ay rabtaa. Marka saas wuxuu fahmaa. Egg donationka kuu soo haray, ukun aan ukuntaada ahayn, gabar muslimada haddaa tahay, ma aha inaa isticmaashid. Taasu waa khatar, waayo taas adiga maba ku qusaysaba. Waa iyadoo hadda shahwaadkaaga, ninkaaga shahwaadaan ahayn nin kale laga soo qaado oo lagugu riday. Hadda ilmahaas wuxuu ku dhashay waa taqaana, sooma?
Waxa waaye ilmaha waa ilmo adiga ninkaaga u dhalin waa, ama caadi ninkaasa kuugu tago biyihiisa lala ordaayo oo ha caadi iska garco, ama caadi saan gaalada ay wax ku wado oo shuqulkii gaalada qaado oo saa wax ku samee, ma la sameyn karo. Laakiin dabiibkii iyo dadaalkiina waa jiraa. Lama dhihin adduunka dadaal ma jiro, dabiib ma jiro, duco ma jirto, dulqaad ma jiro, daba soco ma jirto, laasime ma jirto, lama dhihin. Wax yar haddaa khatar samaysay, sida haddaad isciil bidood sariirta ku ururtoo kale, laguma ongolo. Ku nasa iyo adoo faraxsan seexa sariirtaada is fine, laakiin haddaad sariirta ku ururto ood depression isku rido ood geeri go-an iska dhigto oo adduunyadina ay tan tahay, Ilaahay aqli ku siiyey, xisaabtan lagu yiri. Haddee xawayaankaanan xisaabta mise xawayaanka waa bahaahin, waxba ma kala ogo, laakiin adiga Ilaahay aqliga ku siiyey. Fariiso, xisaabtan, fiiri bal waxa kugu habboon oo ducada ka bilow, Qur-aanka Ilaahay akhriso, ha lagugu akhriyo, dhagayso, aamin. Waa daawada koowaad ee adduunka taalee garantiyaha ah. Waxa kale waa afkaaga yoo ku ciilin. Arrinka kale waa kan adduunkii. Aniga waxaan ku wada waa dhiirigelin iyo waano. Xisaabtan, xisaabtan, xisaabtan. Haddaadan adiga xisaabtamin, qof kasta goonidiisa oo mooyihiisa ugu shuuran yahay. Aniga xisaabaa ii taala maamo waana ahaana. Mararka qaar anoo xanuunsanaan meeshaan soo maraa ood iga dareemaysid oo codkayga ka dareemaysid, sax? Laba kelmadood maraan isku dari karinaa jirto, mar walba aan muudka galaan, muudka galaan, kaamirada xiraa, kaamirada xiraa, oo codkayga hakad ku kala dhex jiro. Intaa riiraxyaan ku maqanahay, qufac iyo hindhismo iyo waxaan ku maqanahay. Marka waa dareemi kartaa, kulligeen jucjuc waa dareenaa. Jucjuucana waa kala nooc. Dadaa caguhu xanuunaan, dadaa dhabarku xanuunaan, dadaa lafuhu xanuunaan, dadaa maskaxda xanuunaysaa, dadaa qaluubta xanuunaysaa, dadaa maqaarka xanuunaya, dadaa indhuhu xanuunaan, dhaguhu xanuunaan, afku xanuunaa, dhuunta xanuunaysaa, xabeeb aan ka hadli karin. Qof walba ciladu haystaa. Dadaa naas iska bararay, hal naasa iska bararay. Dadka qaarkood beerkaa subag looga sheegay. Dadka qaarkood su-aalay qabaan, dabeecadeyda maxaa ka qaldanaa lagu yiri. Waan kululahay, hadal macaan ma hayi, qofkaan la hadal maagaba waa iguma farxo. Dadka faraxsan inaan ka mid noqdaan rabaa. Den haddaan kula hadlay waa duceyso, dulqaado. Dabeecadda dawo ma leh. Maanta Amazon kuuma diri karo, dawo ka doono kuma dhihi karo. Dadka qaarkood dabeecad xumo dhuudhuujintay u baahan yihiin easy ma aha. Haddii aan dhaho maanta dabeecadahan sidii waagii oo kale ka hadlaynaa, muddo dheera albaabka loo xiraa, sida hadda caadeynta iyo uurqaadista iyo hormoon sixista iyo albaabka aan ugu xiranay ilaa 7 sano kusii soconno amaba aan dhaafnayba, oo intaas dhegaysanayseen dabeecadaha iyo moral supportka iyo sida adduunyadan jacayl iyo farxad wax loogaga soo dhacsadaan albaabka u xiranaynaa haddaan dhahno, oo waanada unbaanba wadaynaa, ilaa meesha waa meel waane eh, qaybaad dhuudhuujisaba hadda waa ku soco. Waayo dabeecad markay dabeecadda kaa xumaato, laga yaaba inuu jirkaaga wax ka qaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay wax kaa baabi'een adoo gabar yara. Waxaa laga yaabaa inay cillado kale ku haystaan oo maaragtay cadibaad adduunya sida dilanku daba dhigta. Marka you know you when you're hungry, marka dhibaato ku gaarto oo muuqato dhibaatadii ama aad soo qaban weyday ama baaba uu jiro, markaas waxaa dhacayso inaad u baahan tahay dhinacyo badan inaad kasoo kabato. Dabeecad xumada ma wada aha qof iska kibray oo dallacay le ma aha. Mararka qaaran codadka idiin duuban dhegeyso si fiican ku leeyahay. Qofka markuu sheegto cilad, aan dhahaa maama si fiican u dhegeyso, akhbaartan kuu reebay. Markay dhegeystaan waxbay ka fahmaan dhuudhuujintooda ah. Waayo dadka dabeecadda ka xun tahay ma wada aha kibir. Dadka qaar niyad jabaa ku dhacay, waa lagaga naxsaday cilad adag, waa laga masayriyey, muraadyaday lahaayeenoo dhana isdardaray. Dadaa waxbarashadii oo meel fiican u socota lagala soo baxaa, guur la geliyaa iyadoo qurux badan oo ubaxa oo shantii boodaba u wanaagsan, markaasaa laga dhamaystaa, iyadoo laga dhamaystay la tuuraa. Saasay u fahmeena calafkiyaa dhammaaday. Ka dhammaysashadana dad badan oo baariyaa jiro, dad aan lafahooda waxba u fahansanaynaa jiro. Uma diidano oo qofna naftiisa waxba uma diido, laakiin dad waxaa jira aan naftooda daryeelkii naftooda aan lagu abaabin ilaa iyo yaraantoodii aan lagu soo abaabin, iyadana isku roon ma noqonin. Markay weynaatay hana qaadana wax u roon maynan arag. Marka danta adduunkana waad aragtay, hadduuna daqliga wacnayn, dad baariya kugu soo aadin, dad iskoolkoolina aadan arag, dad iskoolkoolinayana aadan arag, waxaa dhacayso in aad is ilowdaa dhacayso. Waxaa jiro gabdho loo yaqaano qaybiyaa qade.
Qaybiyaa qaday waa qof maantoo dhan nafaqa diyaarinayo ama cunno diyaarinayo, laakiin iyadii ka qadayso. Dad shaqeeyo oo shaqaala oo lacag daqli ee xooggooda xalaasha ku shaqaysteen ay usoo dhacayso, laakiin ka qadaayo. Dad waxaa jiro xataa qurbaha joogo, laakiin Soomaaliya dad ku nool ka liita qaabkay qurbaha ugu nool yihiin, ayadoo lacago usoo dhacaan ama dowladda ha siisa ama ha shaqaystaane. Marka qaybiyaa qado goorkii la dhahaya internet ma jirin. Mahmahyada Soomaaliyeed oo dhan waa wada qadiimi. Xisaabtan waxaan kuu leeyahay fariiso, xisaabtan, iswarayso, da-aa socoto. Markaad waayeelowdo waxaa soo baxo nolosha dhanna aad soo qaraafaysay oo dadka kale aad iska hormarinayso, adigu nafaqo cunin oo nafaqo cabin oo nafaqo aadan aqoonin, dabeecaddii kaa xumaato, iska macluushid, waxaa dhici karta inay qoomameyn soo boodo. Qoomameyntaas waxa waa: alla haddaan berigaas wax qabsan lahaa, alla haddaan dhakhtar u tegi lahaa, alla haddaan isla tacaali lahaa, alla haddaan heli lahaa wax i caawiyo, alla haddaan heli lahaa support, alla haddii lurka layga dhaafi lahaa. Dadaa xataa dementiaka ay kusoo degdegtaa oo maskixiin isku dhex yaaco daryeel la'aan, waayo intay yareedoo dhan aradka, baahida, daalka, wax walba adiga u kac, adiga u kac, adiga u kac. Maalintay waayeel noqotayna dadkii lagu soo tacbay oo dhanna waa kala yaaceen, qaaraaba jisaariin noqdo, assalaamu calaykum lagu qabin. Maskaxdina waa joogtaa weli, waad xisaabtami. Marka laysla hadlaayana inta badan keligaa haata ilaaha keligiisa, waayo odagii xumaa markuu ku dhaafo oo ilmihii iska noqdeen jasaariinii, gadaalba dibi taga dib waxa u fiirinin, adigu yaahiirka aa kusoo dhashay iska dhaaf. Dadkaan hadda isla tacaalayo qalqalka iyo waxaa kasoo kabanaya, laakiin dadkii Ilaahayba owlaad siiyey ee ilmo soo korsaday ee reer soo koriyey ee kusoo tabcay yaahiirka, yaa Alla, yaa Alla. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin hooyaday waxay gadi jirta yaanyada, hooyaday waxay gadi jirta dharka, hooyaday waxay waxbay amiin shaqooyinka ugu adagaa la qaban jiray ilmo lagu korsaday. Annaga hadda waxaan ka hadlaynaa heer sare oo kab iyo karin iyo nafaqa iyo wax walba la raadinayo, dhakhtar loo tagaa, dhoodhoojintaasaan ka hadlaynaa. Kuwaana waxay noqon doonaa Ilaahay baa qurbaha lagu dhalaayo, af Soomaaligaba si fiican u aqoonin, oo nafaqa lagu raadinayo, dawo lagu raadinayo, IVF lagu raadinayo. Laakiin kuwii qoraxda lagu soo koriyey oo biyaad adiga ceelka kasoo aroortay lagu soo koriyey oo naftaada waxay ka baahantahay ka aradanta aad iskuul ku geysay ood qur-aan ku geysay oo Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo aad ku soo korisay, ood soo arkaysa ilmahaagiyo xataa dharkay xiranayaan isku dagaalayaan, oo gogashay ku seexanayaan isku dagaalayaan, oo cuntadii guriga laga kariyay kala boobayaan, ayagoo hooya waxma cuntayna ku dhehaynin. Maalintaad koriday oo kabisayna kala yaaceen. Maanta haddaad koono ku laaban tahayna hooyaday xaggay iga jirta aan la dhehin, aabbahay xagguu iga jira aan la dhehin. Marka reeraha Soomaaliyeed, ama dibad ha la joogo ama dalkii ha la joogo ama waa hore ha ahaato ama hadda ha ahaato, kulli waxa waaye xilli walbe adeegiisa iska jiro. Waa tii la yiri Ilaahay baa wax oge, Soomaali ay tiri guri walba intii gubtaa hoos taalla, Ilaah hana gubin. Waxaa laga wadaa guri walba pressurekiisa ayaa hoos yaalo. Shaqsi kasta anigu waxaan dhihi lahaa ama gabar walba oo dhegaysata, haysi loobin naftaada, malaf u samee, cashir u bilaaw, nafaqo u raadi, kab iyo karin. Naftaada wax kugu dhaama male. 10 cunug kori, 15 cunug kori, ehel oo dhan uruuri, laakiin adigana safka hore ohow. Cashirba hadday noqoto farxad, cunno, dawo, hurdo, duco, arad, safka ka mid noqo. Haddaad maanta afar qofood cunto u gurto oo aad siiso, waxaa laga yaabaa inay dhammaystaan, qaarna soo reebreebaan. Laakiin afartooda qofood haddaad mid in yar ka gurato, saxan kaloo shanaadaa kasoo dhexbaxaayo. That means hays iloobin. Markay noqoto uu sabarka Xaaji Macow, ciladaa kaa gaari karo. Raggu hadalka qaarka ma gabadaan. Gabdhaha maxaa ugu wacan mararka qaar infertilityga? Riximku waa sponge ama waa isbuunyo. Haddii xaajiga ku caayo, ku dilo, kugu qayliyo, ku liido, ku dayaco xagga dhaqaalaha, adigu ciriiri aa ku jirtid ama kula guursado kaama sayriyo, riximkaaga wuxuu dhuuqaa dhibka oo dhan. Markaas waa markay burooyinka fo kasoo leeyihiin. Markaas waa markuu caado joojina, hadduu doono caado fataxa. Maanta oo dhan haddaad leedahay ka wara caadadeeda ma joogsato 3 bilood, laakiin guriga aad ku dhibantoodan sheegi karin. Haddaad qalbiyan aad qaluubta ku jabantahoo lagula aroosay ka waran, raalli ahow lagaa dhihin, lagu furin, lagu qabin, lagula joogin, tu kale lala baashaalayo, afara alla baneeyey, laakiin waxaad muddaa in laysku adeegsada cadowtinimo la guursiga. Qofkana ma sameyn kara, xaqa ma simi karo, hal faynus laba aqal ma wada ifi karto.
Adigana daqli ma haysatid aad nolosha ku maaraysid, aqoon diini imaado aad ku hakato, daryeel naftaada aad u wado ood koolkooliso. Laga yaaba gabdhaha qaar ee lala guursaday inay ilmo doonba yihiin oo ilmaba u joogin. Gabar kaligeed guriga looga tegay ka war, bilcaanta kalena ilmo dhalayso, tanna aynan haynin. Haddii la doono waddan kale la aaday, meel cidlaa lagaaga tegay, saasaa aaminay. Waxaad hal xaboo kaniini ka dhigata aadan hayn, riximkii kaa xanuunsan yahay, jirkii kaa xanuunsan yahay, su'aalaha kugu badan yihiin, qalbiga cidla yahay, hal canugoo weheshata aadan haysan. Waa qiyaasi kartaa nolosha adeegeeda. Fartiimaha lay reeba qaara iga oohiyo. Waxay iiga oohiyaan wax kale maaha. Hal canug haddaan haysan lahaa, ibni aadanba uma baahnadeenay lagu yiri. Dhaladhala iyo caado haddaan haysan lahaa, ibni aadan uma baahdeenaa lagu yiri. Saaxiib haddaan haysan lahaa, maxaad adiga ii tahay maanta? Saaxiib. Maxaan isku nahay? Saaxiib. Saaxiibtinimo wanaagsan. Atleast annagaabaan haysataaba. Duco iyo duul gaaban ba aan iska ahaane. Khayr Allah ka dhigo. Maxaan ku dhahaa? Howlahaaga hoose fiiri. Maxaa lihi? Gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Adiga isxisaabi. Wax lagugu xishana xoogga saar. Anigaan ku dhahaa xoogga saar, waxaa laga yaabaa wax iga maqan inaana xoogga saarin, laakiin waqtigii aan xoogga saari lahaa inaan adiga ku saaray. Saas u xisaabtan. Saaxiibtinimo wanaagsan, barasho wanaagsan. Waayo markaad adiga faraxdo, badidiina Ilaahaad u xamdidaan, Ilaah u shukridaan, waa iisoo sheegtaan. Inta badana dadkaan la shaqeeyo, waayo ayago xiriir hoosaan baleenaho, member iga yihiin. Laakiin adoon member iga haynba xataa waad iisoo sheegi kartaa oo guuryadaada aan qaybsano, Ilaahay aan wada xamdino. Waayo Ilaahaa ku mootiyey, cadowga Alla nooma jibiyey tir Soomaali, aamiin. Dadku waa cadow. Haddii xataa ilmo laan kugu dhacdo oodan 10 sano, 15 sano aadan ilmo dhalin, waa kugu dhaga hadlaan, waa kaa toocsadaan, waa kaa sheekaystaan, ayagoon marnaba dhihin Ilaahay heblaayan ilmaha siiyo. Qaarkood Allaha siiyo. Hadday tol yihiin, like habaryaryaal iyo eedayaal iyo walaalo iyo dadkaa waaweyn iyo dadkaa yaryar, inay tashtaan, fikiraan, qiyaasaan dhaqaalahaaga, dhaqaalo fiican isugu kaa daraan, isku baanidaya, isku dhaqtaraysaya, isku cilaaj quraameysaya, kuu dhiibaan. Maanta adigoo $200 haysan, haddii $10,000 laisugu kaa soo daro faamiligaaga, duco iyo raalli iyadoo lagaaga yahay, hool lagu dhaho, ku ganacsatayaa oo daqli ku raadsatayaa, cuntayaa oo soo baalsiibtaya oo isku cilaajisayaa. Ma leh haa weli may dhalin. Ninkan wax ku qalliba ma aqaan, gabdho hore hore usoo qabi jiro, midow ilmo ka dhalayna lama arag, iyadana waatana ku hungowdo, ku khasaartay. Ayaga waad qabto, waa qof dhimatay, ma isdhaafisa ninka dii kale cimrigaa kaga hoos dhamaade. Saasaa loo hadlaa Soomaali haddaana. Wax lagugu soo kordhinaa malaa, cirbadaa la wataa, jub waa lagugu duraa. Marka ilmo yaa hiir ku koridaya, bashbashii barwaaqi guri buuxa ku koridaya, horta wax la noqonaa Ilaahay baa og. Adduunka horaa loo maray, laba isku mashquusha male, dadkii dhan wax soo saar. Shay kastoon hortaada wada qofaa soo saaray, kambaniyaa soo saaray. Ilaahu may sagsaana noqoto. Wax kasta waa micno. Shanta qaaradood waa la wada ordaa, wax la cuno, wax la cabaal raadinaa. Dad waxay barteen aqoon, dad waxay barteen daawo, dad waxay barteen adeeg alaab, dad waxay barteen wax soo saar, dad guryaha iyo adduunkay qurxiyaanoo magaaladaasay qurxiyaanoo waddankooda ay taagaanay qurxiyaan. Dadna waxay dhex galeen dhirtii iyo nafaqadii iyo wixii iyo dadna xataa waaba kan aniga ka shaqeynayo, Ilaahay wax iga garadsiiyo, anigu meelahana iskaga barbaare, dhiirigelin iyo qalbi dejin iyo nafaqa lagugu hago iyo wax lamida. Marka inaan wax soo saar lahaana horta murugada kaga mashquulnaa. Gabdhaheena dhaho sariiraan ku aruursanahay, nolosha silacaan ku ahay. Xisaabtan kabtaad gashantahay qofaa soo saaray. Haddaadan waxba soo saari karin, naftaada soo saar. Hadalka damqa ka leexi, dadka damqa ka leexi, xaqay nafta kuugu leedahay, dhiman maysid. Anaana idiin sheegay naftirkayga, haddaan maanta qofaan dan iigu jirin baloogo, waa jarey jiray. Jag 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 jag. Hadda ma jareeyo dadaan waxba ii dhibinoo war ii duubaan, ayagii warkooda isla sii baloogaa, waayo waxba uma qaban karo. YouTube-kaanaan ballan idiin qaaday, Ilaahay idinkiisa, intuu Ilaahay caafimaadkayga ka raali noqdo, nabad qabo, noolahay, inaan idiin soo galo, idiin lectureeyo. Lecturekana waa meesha kalixoo la dhigi karo. TikTok hadda 40 minute ma dhigi kartidoo wara. Hadday u badato waa 3 daqiiqo, 10 daqiiqo waa laga sheegaya, ma aqaana dadka verifiedka ah, laakiin 3 daqiiqo iyo 30 second iyo Snapchat 40 minute lama dhigi karo umaleyma, ma aqaan in la iska dhex waco, laga dhex sheekaysta, laakiin 40 minute Snapchat keliba lama dhigi karo. Facebooka ugu roon asna aad saacado dhigi kartaa. Marka YouTube wuxuu ka mid yahay platformada war dheer la dhigi karo iyo lecture iyo dhiiragelin. Saaxiib haddaa ila tahay, soo dhawow. Waxaan qabtoo dhan waad og tahay haddaad ila socoto, haddii nafaqa lagu baraayo, haddii lagu dhiiragelinaayo, haddii lagu leeyahay cadowga ha u jebin, adigu naftaada ha dayicin.
Haddaad intad dhegaysatay aan saan oo kale saaxiibtinimo kal iyo laab kuugu lagjareeyay, Soomaali kaaga sheekeeyay intaan kugu dhaamo, inkastoon anigu xilli aan aad u qaangaaroon guursado aanan Soomaaliya ku noolayn, laakiin Soomaalina waa u shaqeeyaa, Soomaalina waa ahay, Soomaalina kama dhex bixin. Guursadayaa iyo la noolaadayaa iyo korsadeena iyo dhaleenaaba complete Soomaaliya aan ahay, laakiin meelahaan aan ku nagaaday. Marka waxay noqotaba waa lagu warramay sooma iscasuun. Kelmadaha haddaan qaldo ama si fiican aan u dhihina, igu kab oo icaawi. Haddaan si fiican u dhahana, alxamdulilah. Wixii iga leexleexda icaawi adoon aniga dib iigu soo jeesan. Adiga taada ku mashquul. Adduunkan waa leysdamqaa, waad ogtahay. Marna waa lagugu caayaa danta, marna waa lagugu cowraa. Maanta haddaad tujaaro tahay, cayumanaasa meel lagula fadhiisanaa iyo caay iyo waxba imay qabanin iyo dadka ma rabta iyo dadku way iskala weyntahay. Maanta oo dhan eed lagaa dhaafima. Haddaad maanta wax yarood naftaada ku naashnaashta aad weydo, quutulyoonkaba qalqiilkaaga jiro. Ka raalihaada hakadana soo kala dhexgalay. Haddii wax yarood naftaada ku naashnaashata aad weydo, haddee baahida waa laysku nacaa, sax? Sida bugtadoo kale waa. Marka imagine adoo company leh oo wax kuu kala socdaan, lacagta ku soo galayso oo hawsha kuu kala socoto oo noloshaada maasha Allah yaa bandarka aad tahay, haddaana lagu aqoonin de meel lagaa laacamale. Meeqa milyaneer iyo bilyaneeraa jiro adduunka? Bilyaneeraa jira adduunka. Yaa yaqaan? Yaa wax Ilaahay ugu daray? Ma adeerkaa, ma abtigaa? Maxaad ku eedaa bilyaneer adduunka yaallo? Lacagtiisa asiga meeshay rabaan iskala dhacan iyo lacagteedii iyadaba. Laakiin qofka Ilaahay wax kuugu daray saasaa lagu fiirinaa. Diriskaagaa layidhi waa ilaalaan laguu dirsan. Hadday kugu go-an tahana waa laguu gooyaa, haddaad haysatana waa lagugu soo leexdaa, kol lagaa dafiyo, kol lagugu soo duuliyo, kol cadow lagugu dalbadana. Ceeb badanaa Soomaali qabsatay. Marka isku mashquulkaasna waa jiraa, hadalkoo lagugu duraa waa jiraa. Annaga dumaraa nahay, hadalka waana damqaa, sensitive aan nahay, aadaan sensitive u nahay. Marka hadalkaas waa ka gabo, wixii dantaadaa waa raadi. Habar fadhidaa layidhi lagdin la sahlan. Wax walba qarashay rabaan, farxaday rabaan, kalsooni lagu raadiyo, kayday rabaan. Hadda hortaada waxaa yaala kabar lagu kaydsanayo wixii qallalan oo dhan. Kabarkaas haddaad haysato, wixii qallalan oo dhan aad dhalooyin usoo urursato iyo caagaga wax lagu shubto, halkaasaad qada, quraac, casha, cuno nafaqa lahoo dabiiciya aad ka saxato, de waa adiga iyo abaabulkaaga, sax? Laakiin haddaad sariir isku ururido, naftaba aad nacdo, Ilaahayna dad badanoo waxaa jira Ilaahay weydiista adduunka inay ka tagaan. Ninku qabo beri kuu fiicnaaya kaa tegay, calafaa dhammaaday, wuu kugu caasiyey, iska dhaqaaqay, meel kaleu tegay, wuxuu la tegayba. Adiga waxaa kuu muuqata inuu kaa hiiliyey, jacaylkuu kaa hagraday meel kala geeyey, lacagtuu kaa hagraday meel kala geeyey, nafsadiisii uu qaatay. Adduunkiiba inuu nin kala jirin. Waxaa jira dad sariirta isku uruuriyo. Laqwigana waa wax xun, Ilaahu aan idinku laqwinin, laakiin waa idinka hadlayaa. Keligiis ninka ma jiro. Nin inta kugu kor danaystay, raggu dumarka way qayaanaan. Waxay kaa rabeen hadday kaa waayaan way tagaan. Been maaha. Adoo gabar yara oo facaa dhiigoonaya dhiiggii kaa joogsaday. Lasay gabar 30 sano jirtaa caadadii ka joogsata, ama 32, 33 meelahaasa. Cimrigow caadada ku tagtana 55 iyo wixii ka weyn waa ma kuu dhowo. Laakiin maxaa caadadii kaa qaaday? Cunadeennaa xun, ma jimacsano, caloosha ma bixino, ma faraxsanino, ma qosolno, ma naloo hadiyeeyo, ma nalaga qosliyo. Nolosha shaamshaamkeedii, raaxadeedii, hinihinideedii, wadwadkeedii, romantigeeda waa nalaga qadiyey. Adigoo saas qaatir bilaa u taagnaa, somehow caadaduna waa maskiin. Fitamiinaad badan iyo nimco badan iyo barwaaqo badan hadday jirkaaga geli weyso iyo nafaqo badan, way iska go'daa. Ciil yaroo lagu bado caloosha saas ugu soo noqnoqda, caliyow caliyow caliyow, cumrow cumrow, ayaa waxaa laga yaabaa inay caadadaba kaaga joogsato. Odagii adoon caadoonayno ku arag sanad labo ka soo taagan now caado, adigina xal ma haysa. Dhakhtarka haddaa u tagtidna bacrimisaa lagu siiyo, qawda maqashay, waxna ha u qabanina. Waa ujeedaa waxa dheef hortaada maraa, iska socdo, iska socdo, ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa dabiibka laga helaa. Saas dhakhtar kuuma siinaayo, ilaa waxaan qarashaa ku baxaayo, juhdiyaa galaayo, barashaa gelayso, wixiina adaa lagaa rabaayo. Markuu qawda maqashii ku siiyo, waxna ha u qabanin, intaad cunaysana bacrimiskii ama farmeera ama wuxuu raba ha noqdee uu kaa keena dhiiggii. Haddaad wadi weydo, dhiig wuxuu leeyahay, dhiigga kugu karo, wuxuu leeyahay kor xanuun, wuxuu leeyahay kor qallayl, wuxuu leeyahay depression, wuxuu leeyahay daal, naasa darar, macdanta kusoo dhici rabto, cillado kala duwan, iska oy iyo emotional problem ayuu leeyahay. Birth control wayba ku qoran tahay.
Lalabuu leeyahay inaad walac tahay camal, bararow leeyahay korka ku bararaayo, faruurtaad u malaysana shini kaa qaniintaad haddaad doonto soo kacaysaa, gacmaha faraantiga kugu dhagaa haddaad doonto soo kacaysaa, dhiigu hadduu doono wuu iska soconayaa, farjigooba la yaalaaba. Odagina meeshaanuu nolol rabaa iyo gogol iyo wax inuu helo. Marka laguu bagi waayo ood xanaaqu kaasoo horeeyo oo korka ku kulul yahay oo diiqadu kaa badato, waxaa laga yaabaa odaga inuu go'aan iska qaato, yiri qoftaan bugta bal iskaga tag, afar alla kuu baneeyey. Adigii ma fahmin waxa ku helay. Haddii la doono waa kaniinkan caadada lagaaga raadinayo. Ma garatid nafaqo raadso dabiiciya, ma garatid jiim raadso, ma garatid qur-aanka Ilaahay isku cilaaji, ma garatid markaad xanaaqdo wejigiisa ka dhaqaaq, hadal ha u celin, indhaha ka dadbo, candhuuftaada dib u laq, caadi iska dhig, ma garatid. Odaga unbaa lagu saara, odaga habarta la saara, odaga unbaa lagu saara, odaga unbaa lagu saara. De odagana waa danaysana ilaa afara alla u baneeyey, iyadoon wax cillada jirin ayaa afar alla u baneeyey. Farjigiiba hadduu biisi yahay oo dhiigu ka falaq leeyahay, adna kaniinkii aad naf moodo, wax kalaaba adduunka jirana aadan ogeyn, hadda maxaa talaa? Waa kugu soo noqonaysaa sheekadaas. Odagii hadduu cararana sariirtaa laysku laabaya, anay ii dhammaatay, wax yar ii jawaabey, nafaa i haysooy, ma hurdooy, indhahayga saan u ooynaya way yaraadeene, wadnaha i go'ayey, arooskow dhigayey, aniga maba i aroosinay. Waa runoo mararka qaarkood ninkan waxba haysanina xoogaa calafku iska yimaadaa, ducay duulgaaba, nikaax yaraa dhaco, waa lagu xareeyaa. Markuu aflaxow xoolo helana adigii koolkooliskii adduunyow kaa doortaaho, shilin aruuri, shilin aruuri, shilin aruuri. Mararka qaarkoodna waaba nalagu kortashtaa haddii wixii nala rabay nalaga waa wiil cad iyo gabar cad nalaga soo hoos jiidi waayo. Adigina dabeecaddii yareedoo lagugu xishay shalay, quruxdii wixiina ay iska yara gabaabsadeen oo hormoonku qaldamay. Ilaa hormoonku waa bile, meeqa sanaan ka hadlaya, wuxuu bilaa jirkaaga. Taas waay gabdhihii dabiibkasay u wadeen ay qolba mar u furaayeen, ay qolba mar u furaayeen, maanta noocii ugu dambeeyey ay fuuqsadaan. Allaha daawo ugu daree. Xisaabtan marka, xisaabtan, xisaabtan, xisaabtan. Adiga maaha qaladka, sometimes waa qofka kula wadaaga nolosha ama dadka kula wadaaga nolosha. Adiga maxaad naftaada la jeclaa laheed? Qurux. Waxaad naftaada la jeclaa laheed tabar. Waxaa naftaada Ilaahay idankiisa insha Allah la jeclaa laheed inaad curato, inaad dhasho, inaad dhaqanto. Nin dhifa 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 adoo dhiban ku garab istaago, kuugu dulqaato qaylada, sugo intaad iska naashnaashto, xoolo kuu ogol, dhakhtar ku geeyo, laga yaabin xataa warka kuu fasira dhakhtarka ku leeyahay, jawaabaha dhakhtarka uu bixinaa xataa dhaho dhakhtar waxala ma jiraan miyaa, dhakhtar kale kula tago. Haddii la yidhaha gabadha ukuntii waa ka dhamaatay, kaa sabrin, aaminsan Ilaahay inuu ku sii karo, aaminsan dumarka qaar inay hormoonka ku dhiban yihiin, dumarka qaarna Ilaahay xoogaa u fududeeyey, sugto intuu Ilaahay kaaga fududay. Kasoo qaada dhakhtarka qof ibni aadan oo dabeecad xumaan karo, xasad noqon karo, waxaadan qabin kugu sheegi karo, ismootis waxa la yidhaaha jiro, dadku iskaa mootiyaan. Kaa sabrin oo raximkaada ka sabrin oo quruxdaada ka sabrin oo shalay ogaay qaabkaad kusoo gashay, og adiga waxaad u baahan tahay asna inuu u baahan yahay. Ugxaan daciifa in la koriyo raadi kara xataa ugxaanta dumarka hadday ka dhammaato maxaa talaa? Dumarku hadday nafaqo xumeeyaan maxaa talaa? Dumarku hadday dabeecad xumeeyaan maxaa talaa? Because way ku saamaysaa, daxalaa ku fuusho oo afka kaa fuusho oo wejiga kaa fuusho oo timaha kaa fuusho, meel kasta kaa fuusho. Waqtiga hadduu socdana ilaa intay dumarka ku dhalaan kaa sabrin. Haddaadan dhalin xataa dhasha Ilaahaa bixiyo la yiraha, ku calool fiyoobaado, kugula noolaada sidaada. Because gabdhaha qaar ayagoo dhooba dhex yaray ninkooda guursadeen, ciladahan iyo distresskan iyo thyroidkan iyo hormoon qalqalkan gadaalay ka heleen. Wixii gadaal ka yimidna maxaa keeno? Dad nimanka qaar waxay dhahaan gurigan waa ku rafaadnay, adna waad ku murugootay, adna waa kaa daba murugooday, waaba ka guuraynaa. Ideo soo dejiya waa ninkii fiican Ilaahay kuugu deeqay. Ka kalena hadduu ukun kaa waayo, caado kaa waayo, cashirkiisa meel kale ka doontaa, to caadoonaysa doontaa. Waayo dadku isku garaad maaha, Ilaahay ma simin. Dadka qaar awoodda Ilaahay siiyey ayay ku faanayaane meel kale la maraayan. Marka ducayso, adduunyadan ha ka quusan, dhuudhuujintana gacantaadood kuustaa kaa xigto. Saad gacantaada u kuusi karto ayaad dabiibkaagana u kuusi kartaa. Iskugu deeq love ama jacayl. Ilmaha horta laba joore Ilaaha bixiyo. Qani haddaad too milyaneer tahay, IVF kasta haddaad tagto, haddayna kuu qornayna ka sii maysid. Marka dhagayso waanadan, indhaha iska xanjaynin ilaa aad isticmaalaysid wax indhaha u roon. Ubax inaad tahay kasoo qaad naftaada, Ilaahay ha ku nuuriyo. Excuseka iska dhaafiyo marmarsiyada, raadi xal, nuur calaa nuur. Naftaada quruxdeedii, yaraanteedii Lama soo celi kara, laakiin waa la dhuudhuuji karaa. Maxaa la yidhi? Jir haween waa gacan ku hayn. Caadada ka bilow waa maskiin, haddii lagu nafaqeeyo way soo noqotaa. Ugxanta waa maskiin, haddii lagu nafaqeeyo waa daxashi, waa ka ba'daa. Haddii kalena saasoo kale ay noqotaa, wax khataarahoy ka dhammaatay. Golden inay kuu noqoto ama dahabi kuu noqoto, Ilaahay kuwa ilmaha ka beeri kara kuu noqoto haddaad rabtid, ka soo qaad naftaada ubax, insha Allah. Hal xaba hadday dahab kuu noqoto, 10 xaba hoostaa loo ceyriin oo koriimo kaa rabto. Daas waay ayaa baby number two haddaad rabto xataa, Ilaah hadduu kuu gunto, lagaa rabaa inaad waraabkii ku wado, adoo uur leh, adoo raadinaa, adoo nuujinaa iyo adoo nuujinayniba. Dabiibka wad, dadaalka wad, daryeelka wad, farxadda wad, qur-aanka wad. Adiga sadaqada waa tii wadii geeri furataa la dhaha. Wax sadaqayso. Assalaamu calaykum haddaad qof tiraahdo, waa kuu sadaqa, u niyeyso. Salaanta islaamka see tahayba waa siday tiri Soomaali, sadaqay kuu gashaa. Inta waa ka maqasheen kumanaan anoo idin dhaha, haddaad ila soo xiriiraysid isalaan waa kuu sadaqo, igu sadaqayso, iga bilow aniga. Habaryar, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Xaalkaada ka waran? Markaad iskay barto ood isalaanto oon wada ducaysan ood halkaas Ilaahayna u xamdido, u shukrido, dantaada ka hadal. Qofka Ilaahay mar walba u xamdiyo waa buuxiyaa gacmihiisa Ilaahay. Dantaada aad already ka weysay dhakhtar iyo meelaha qaraaf aad ka soo weysay, waa ka helay Ilaahay baryadiisa, waad ku helay. Mataasaa beena haddaa su-aashaada caafimaad? Dhakhtarku waa adeegi, adeeg ma cabsaday tiri Soomaali, ninkiisaa cabsado. Maanta haddii wadnaha lagaa hayo, haddii madaxa lagaa hayo, haddii lugaha lagaa hayo, dhakhtarka laguu geeyo, diagnose haddii la sameeyo ama haddii wax lagugu xaqiijiyo inaad qabto cilada, de markaas waa markaad u baahan tahay baxnaanin sax. Ma diidantahay? Lugtu hadday ku jabto, maxaa loo kabaa? Ma hore loo jaro, la tuuro, la yiraahdo intaan waa halawday, hala tuuro? Maxaa loo baxnaanin oo loo kabaa? Inaad baanatood berri labadaada good ku socoto mar kale, insha Allah. Soo ma caafimaadka dhanna baxnaanisuu rabaa. Aniga waa idin waaniyey, waa idin caawiyey intaan idin daba soco karo. Channel sidaan hormoon iyo caado iyo dhalodhalo iyo dabiib iyo daryeel u daba socda YouTube-ka nooga soo hel. Allaha keenee, commentka ugu qor gabdhaha, linkiisana soo dhig. Waxaa tiraa kana waa fiican yahay, gala dheh. Oo 7 sano, 8 sano idin daba socdoon idinka weecanaynin oo idinka leexanaynin, waayo topicyadan oo kale runta dadka waa u roontaha layiri, way ka rooraan. Dadku waxay rabaan meesha qaylada, xamaasadda, sheekada kala kacsan, waxada kolley iska howlo dembi ah, laakiin howlahan oo kale naftaada ku mashquula waa yar yihiin. Allaha badiyo, barakeeyo, kumanaan iyo milyan milyan Allaha ka dhiga, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, wax isku ogolow. Ciid mubaarak. Saaxiibtinimo wanaagsan, mar walba wax isku ogolow. Dadka kuugu dhowaa laga yaabaa inayna waxba ku siinin, adiguna markay da'da kuu muuqato oo gacan ilaa lug ilaa madax kaa muuqato, inaad xoogaa niyad jabtaa dhici karto. Dumarka afartoo beriyay dhalaalaan haddaan gacanta lagu qabanin. Marka celcelinaa nahay, waaba gacan ku haynsoo lama dhihin. Marka adduunyadii waa tanaa, cidu kaama xigto, aakhirana wax kuu dhiman Ilaahay baa og, goor la aadaana Ilaahay baa og. Adduunka safaraa lagu yahay. Afarta beriyoon joogno nolol wacan Allaha nagu siiya, aamiin yaa rabbi, insha Allahu khayr. Waxa aad rabto oo qaluubtaadu jeceshahay oo kuu khayra Allaha ku siiyo. Aniga gaar iyo gooni haddaad ii rabto, hadal macaanin baad igu heli kartaa, iyo adoo dantaada heegan oo dhexda kuu xiran tahay. Hadday kugu adag tahay, dhib male, waanadaha kuu socoto iyo dhiirigelinta anaa raalli kaaga ah inaan kuu adeego. Xagga ka wad, anna intaan kaaga wadaa. Dhuudhuuji naftaada, u dulqaado. Dabeecadaha dadka waa kala duwan yihiin. Qofku jecel oo waxaa jira waxbana kuu ogolayn, qaabdarana wax kuugu ogol, markuu ku silciyo kabacdi wax ku siinaa. Soo lama dhihin qof dadka qaar garashay rabaan, dadka qaarna garaacashay leeyihin, maa layidhaha moogi. Adigu waa ku kaasaa. Ilaahay ha ka quusan, naftaada dabiibo, naftaada ku farax. Ilaahay baa ku doortay. Waxaa la yidhi qof kastoo adduunka imaana waa hashii ka fakatay kaliya mooye ka fakatay. Maanta haddii badar la xanshirinayo, qaas ahaan galley, waxaa jirta hal galleeya oo markii mooyaha lagu xanshiriyo kulli way caddaadeen, dabkiyaa ka dhacay, laakiin iyada juc ma dhihin. Waa baabuur buuxoo gadoomo, hal qof oo labadiisa lugood ku soconayo waxba gaarin ka dhex baxay. Waa diyaarad samaawaadka kasoo dhacday, cirka dhulka bash ku tiri, oo dadna ka badbaadeen, dadna hilibkoodii la aqoonsa waaye. Waa saas oo kale. Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baana doortay, adduunkaana keenay. Calaf waxaad ku leedaad ka qaadaysaa. Baryada Ilaahayna waa lagu barakoobaa. Baryada Ilaahay badso. Ilaahay cidna nagama xigto. Ilaahayow, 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 naf noolaa Ilaahay kugu sii karaa, iyadoo sidii wax la nacay oo dulufoo laga tegay lagaa dhigay oo lagaa tegay. Qofkaasaa he tegay, ogow, Ilaahay ma tegin baa. Ilaahay wuxuu ku siin karaa qof aad dhihi doonto qofkaana ma noolaa. Aroos laguu dhigo aan gabar yarba loo dhigaynin. Maanta gurigaaga dhinacaa fiirisid, adduunyo waa xariir, ma alaaba, Ma dahaba, ma wax la cunaa, hadalka lagugu dhahaaya, koolkooliska adaa qajilaysid. Adigii nolosha soo maray baa waxaa u xishoonay sidii dhoocil yar marka lagu koolkooliyo. Maxaad ku heshay? Nasiibkaaga. Maxaad ku heshay? Insha Allah Ilahay idankiisa ducadaada. Maxaad ku heshay? Sabarkaaga. Aawo kelmadii ahayd sabraasadkiisa helo? Laakiin macluul meelaan isku xira, Ilaahu naftayga qaad, Ilaahu sanadkan sanadkiisa ha i gaarsiinin. Adiga aakhire wuxuu Ilaahay kugu sii cadaabi doono, cadaabtaad Ilaahay weydiisatay ma laga yaabaa inaad heshaba, adduunna ku hesho, silac aakhirena ku hesho? Maxaa kuu soo arkays? Habaar iyo adduunkaba nac qof daraadiis. Qof dhan kasta ka fiican ee dhan kasta kaa sharfee kaa qadariyo, Ilaahay idankiisa aa laga yaabaa inaa heshid ood farxad la ooydo. Dad iyo duunyaba Ilaahay faraqa kuu buuxiya heli kartaa. Macluusha iyo dareenka iyo dooda, yaas, waa ka sheekaysan karnaa, laakiin waa ku suganahay dhihin. Waxbaan soo maray, alxamdulilaah, waxaan soo maray Ilaaha iga kaafiyey, Ilaaha iga weyneeyey, Ilaaha iga kor iiga qaaday, waa dhihi kartaa. Yes, waa wax experience, laakiin haddaan macluulsanoo weli kama boganoo waa laalaabana, iga dhaafa haddaan idiin xiiqay saan idiin waaninaya. I love you so much. Ciid mubaarak. Programka haddaa rabtaana soo roora insha Allah. Asalaamu calaykum.